Halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoona rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka ay Shabaab qaraxyada ku weerareen. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan culimada Ahlusunna Waljamaaca oo ku hanjabtay inay dagaalka Al-Shabaab ka qayb qaadan doonaan, iyaga oo sidoo kale sheegay inay ciidanka saad u geyn doonaan si ay usii dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waan eegi doonaa. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Waa Talaado, 11-ka Maaj 2025. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna wararkii ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn oo lagu weeraray magaalada Beledweyne hotel ku yaala, iyadoona rag hubaysan ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka. Laba qarax oo isxigxigay ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo faahfaahino iyo warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxan iyo sidoo kale qaabka ay wax u dhaceen. Qaraxa koowaad ayaa lagu qarxiyey hotel Qaahira oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadibna waxaa la sheegay in rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka. Daqiiqado kadib sidoo kale mooto bajaaj qaraxyo lagu soo xiray ayaa lagu qarxiyey bannaanka hoteelka, iyadoo qaraxan dambe khasaaro uu ka dhashay. Inkastoo weli ay gurmadyo socdaan, haddana wararka hordhaca ah ee khasaaraha qaraxan ka dhashay waxay tilmaamayaan in dhimashadu ay tahay laba ruux, sidoo kalena dhaawacyada ay intaasi ka badan yihiin, sida ay dadka deegaanka ku soo waramayaan. Xaafadda ay wax ka dhaceen waa xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka. Dadka deegaanka waxay ku soo waramayaan in weli laga maqlayo gudaha hoteelka rasaas, taasoo loo maleynayo in raggii galay ay ka dhex dagaalamayaan. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa ka socday kulan u dhexeeyey odayaal dhaqan iyo rag la sheegay inay abaabulayeen howlgallada ka dhanka ah khawaarijta oo laga sameynayo deegaanada ay degaan xubnahan, sida hadalka loo dhigay. Iyadoo kulanka uu socdo ayayna kooxda Shabaab qaraxay ku weerartay hoteelkaasi. Halka qaraxa iyo rasaasta tooska ah ay ka socoto waa galbeedka magaalada Beledweyne, waxaana marba marka ka dambeysa isa soo taraya xogaha laga helayo sida ay wax u dhaceen, inkastoo aanan lahaynin warar sugan oo xaqiijinaya macluumaadkaasi iyo sida gaariga qaraxa lagu soo xiray iyo sidoo kale mootobajaajtaba aan la ogeyn sida ay ku gaareen Hotel Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa in muddo ahba waxay ka raysatay qaraxyada bahalnimada ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay ama ay ku weerari jirtay. Hase ahaatee maanta, iyadoo bil Ramadaan ay tahay, ayay kooxdu soo diyaarisay shirqoolkan, iyadoona ugu dambeyn hoteelkan weerartay. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgalo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kooxda lagu gaarsiiyey dagaalo dhacay khasaare aada u culus. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkan waad la socon doontaan. Waxyaabaha kasoo kordha waad la socon doontaan. Markana howlgalo culus ayaa ka socda Shabeellada Dhexe, iyadoona culimada Ahlusunna Waljamaaca ay ku hanjabeen inay ciidanka gaarsiin doonaan saad iyo waxyaaba ay u baahan yihiin si ay cadowga Al-Shabaab usoo afjaraan.
Cadowga ma la dagaalaysiin? Waa guulaysaysiin, Allah idi guuleeyo.
Halkan oo ah deegaanka Geelgub oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa lagu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo loo diyaariyey inay xureeyaan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee kooxda Al-Shabaab sida dhuumaalaysiga ay ku joogaan. Deegaankan waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo loo abaabulay inay maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay Al-Shabaab uga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray maanta Sheekh Cabdulqaadir Somo oo ah guddoomiyaha culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uuna halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ugu sameeyey dhiirigelin, asigoo markaasi u sheegay in dagaalka ay ku jiraan dhab yahay, islamarkaana ay kooxda Al-Shabaab la doonayo inay deegaanadooda ka difaacdaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ka saaraan. Kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay waxay xoogga saaraysaa sidii ay u qabsan lahayd guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin hadda saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale culummada Ahlusunna iyona dhankooda ku soo biira dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, si gebi ahaanba dagaalka loo dardargeliyo loogana saaro kooxda Al-Shabaab deegaanada ay gobolka Shabeellaha Dhexe uga sugan yihiin, loona gudbo deegaanada kale ay uga sugan yihiin gobollada kale ee dalka.
Ugu horreyn, qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ku sugnaa deegaankan islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay halkan ka waday abaabul xooggan ayaa shiiqa soo dhoweyn u sameeyey, waxayna sheegeen in dagaalkan uu dhab ka yahay lana dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab. Maalmaha soo aadanna waxay sheegeen in wax lagu farxa ay maqli doonaan dadka Soomaaliyeed iyo in Al-Shabaab sidoo kale gebi ahaanba laga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan maanta waxaan inaan kusoo dhaweyno meeshaan culimmadeennii, afhayeenkeena wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar iyo guddoomiyihii Ahlusunna Waljamaaca culummada Soomaaliyeed Sheekh Cabdiqaadir Soomow.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno deegaanka Geelgub annagoo u diyaarsan inaan la dirirno nimankan khawaarijta oo dalka iyo dadka kusoo duulay oo sharwadayaasha oo beryahan dambe ummadda dhibaayay oo masoomayaasha oo ummaddii xoolaheedii ku qaadanaya iska qalanayo ee dhahayo soonkii waa nagala cafiyey oo shayaadiinta in aan ka saarno deegaankan oo aan u dhalanay aniga iyo culummada iyo maamulka deegaanada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kusoo dhawo Sheekh Abuukar iyo Sheekh Soomow.
Waxaan maanta halkaan nagu soo booqday afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo guddoomiyaha Ahlu Sunna Sheekh Soomow. Annaguna waxa waa isu sheegi mayno waxaan nahay iyo waxaan ka shaqaynay, saad ogtihiinba. Maanta annagu hadal inaan kusii dheeraana ma rabno, hadal nooma fura. Waxaan u joognaa meeshaan inaan ka xoreyno cadowgaas. Waxaan ku soo dhaweynaynaa meeshaan guddoomiyaha Sheekh Soomow iyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Soo dhowaada, welcome. Waxaan idinku soo dhaweynaa deegaanka Geelgub. Annaguna waajibaadkan wuxuu yahay isu sheegi mayno, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, dowladda Soomaaliyeedna waa og tahay, annaguna waa ognahay.
Wixii wacdiya maanta munaasab iyo ma ahan. Sheekh Cabdulqaadir Somow iyo culimo kale ayaa joogto, laakiin waxaan uu fardulkifaaya aan iska ridaynaa maadaama aan ciidan nahay. Waxaan rabnaa maanta kadib waa isu imaan doonaa haddii Alla idmo, furimo hore aan isugu imaan doonaa. Idinkoo wacdaro dhigteen oo cadowga ka hortimideen oo cadowga jibiseen ayaan u baahannahay. Niyadana waa muhim, niyatulmu'mini khayru min camali. Haddii niyadaada wanaagsan tahay oo aad aaminsan tahay waxaa la dagaalamaysa inay cadow Ilaahay yihiin, cadowga Islaamka ay yihiin, haddaad ku dhimataan ahlu janno tahay, haddaad dishaan ahlu janno tahay, waa guulaysanaysaa. Waxaan hubaa marka intaan oo reer Geelgub ah oo halkan joogto haddii ay dhaqaaqaan ayagoo isku kalsoon inay guulaysanayaan aaminsanahay Ilahay idinkiis. Waxaan ana soo dhaweynayaa mar kale Sheekh Cabdulqaadir Somow, guddoomiyaha golaha sare ee culammada Soomaaliyeed, oo in badan furimaha dagaalka oo Alkowthar iyo Aadnay baan hore u geynay, haddana aan gey doonno haddii Ilahay idma Coos Weyne iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo ilaa dhulkaasaan sii xawilaynaa Ilahay idinkiis. Qofka weyn oo xoogga leh markii la daadaansado safro hal maruu xanaaqa. Marka waa rajeynaya reer Geelgub maadaama la daadaansaday ama reer Shabeellada Dhex la daadaansaday oo cadowga soo daadaansadeen inay talaab weyn oo waafi ay qaadi doonaan rajeynaya. Aad mahadsantihiin. Sheekh Cabdulqaadir Somow, kusoo dhowow ciidamadaada, kusoo dhowow dadkaaga, kusoo dhowow mujaahidiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxaa uga soo safarana hadda anaka Xamar ilaa intaas waxaa soo soconna inaa idin dhahno waa mahadsantihiin, inaa idin dhahno jihaadaa ku jirtiin, inaa idin dhahno guulaysta, inaa Ilaahay idin barino, inaa idin sheegno inaan garabkiina nahay, micigiina nahay, hortiina nahay, habeenkiina waa idin soo jeedno oo Ilaah idin tugnaa, haddana agtiinaan taagannahay, garabkiinaan taagannahay, Ilaahayna waa idin baryaynaa. Waxaan idinka rabnaa maanta maalin maan dheerayn inaan ku wada kulanno Biicaddo, ku wada kulanno meesha la yidhaha Ceelbaraf, ku wada kulanno Califoodheere, ku wada kulanno Damasha Shabeelow. Saas ma isku ogna oo ma ku wada kulmaynaa oo niyadaas ma qaadaysiin? Cadowga ma la dagaalaysiin? Cadowga ma la dagaalaysiin? Haddaan culimmadii nahay, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca, micigiinaan nahay, waa guulaysaysiin. Allah idin guuleeyo, cadowga Allaha jebiyo. Waxay u yimideen dalka inti in loo dhinta lees amray waa diinka difaaciisa. Diinkay ka been sheegeen, dad ahlu tawxiiday dilaayaan, masaajidii kor ay koraayaan, masaajidii hadda meelay soo galeen, masaajidii ka bilaabeen. Waa dad diinka cadow ku ah, waa dad nafta Islaamka cadow ku oo dilaaya, waa dad maalka cadow ku ah, maalin soo qaadin xoolihii booba, anigu soo nagalama raba dhahaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War kuwan dhaalimiin waaye, war kuwan cidaa ku adeeganaysa dalkaana ma leh inay dalka ay bedelaan oo calanka ay bedelaan oo anuka ayna bedelaan oo qowmiyad kale ay ku abuuraan oo dhulkayna naga qaataanay rabaan. Miyaana inaad dalkayna diintayna difaacan waajib ayna ahayn?
Hal qof intuu naga looni nool yahay, waa inaan dalka iyo diintayna aan difaacano, waa inaan sharafkeena difaacano, waa in carrada korkeena aan sharaf kula noolaano, ambaa hoosteena sharaf kula noolaano oo shahaado helna. Xaa u dhexeeya ciidamadan? Laba nafoo geela suuqan ka soo qabay uqol waa $2,000. Akoonkaagan isoo sheegana soo diray.
Xasan Axmed Taakow, deegaanka Geelgub, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.